Waxaan marka ugu horeysa salaamayaa mudanayaasha iyo marwooyinka kasoo qayb galay xafladdan oo asaaska iyo daahfurka urur siyaasadeedka Ubax. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa xukuumadda Somaliland oo ku dhiiratay inay furto ururada oo in badan la sugayay, oo muwaadin iyo muwaadinad waliba xaq u leeyihiin inay asaasaan urur siyaasadeed oo xaq dastuuriya leh. Waxaa mudan oo iyaduna aan jeclay inaan xaggan ka xuso in dalka ubaxiisu uu tiro badan yahay, yahayna aasadka uu dalkani leeyahay. Dalkeena haddii tiro ahaan la eego, dhalinyartu 76% waxay ka yaryihiin 35 jir. Taasina waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Kaalinka intaa leeg waa muruqii iyo maskaxdii dalka iyo mustaqbalka iftiimaya. Haddii aanu nahay dhalinyarta dalkana, waxaanu diyaar u nahay inaanu ka qayb qaadano hagidda siyaasadda dalka, ammaanka iyo xasiloonidana inaanu ilaalino oo aanu dalkeena iyo dadkeena u tagno. Aad baad u mahadsantihin.